Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada janaalkeena Nambik Digital Marketing Solutions. Waxaan maanta sharxi doonaa cashir aad iyo aad muhiim u ah oo kamid ah cashiradeena aan mar walba YouTube janaalkeena soo dhigno, oo ah sida internetka lacag looga sameeyo. Marka maanta waxaan wadnaa website aad iyo aad muhiim u ah oo kamid ah website-yada ugu fiican uguna badan ee dunida dhan laga wada isticmaalo, oo la yiraahdo Maxi Bounty la yiraahdo. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saar, like-na ku qabo videoga haddii aad ka heshid. Waxaan soo gelin doonaa videogan iyo videogan kaleento aad iyo aad ku cajabin doona, insha Allahu tacaala. Videogan isku day inaad ilaa dhamaadka aad nala daawatid, insha Allah, lianna waxyaabo badan oo muhiim ah ayaan kusoo bandhigi doonaa oo qaabka uu u shaqeeyo wixii oo dhan ayaan step by step u sharxi doonaa, insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada mar kale janaalkeena. Maanta waxaan sharxaynaa janaalka website-kan la yiraahdo Maxi Bounty oo ah website laga leeyahay dalka Ingiriiska. Waa shirkad English waaye, laakiin waxay ku shaqeysaa qaab dulaal camal oo kale ku shaqeysaa. Waxay kulmisaa dadka shirkadaha ganacsiga leh oo doonayo in xayeysiis loo sameeyo, iyo waxay kulmisaa dadka freelancerska oo internet online ku shaqeeyo oo work from home, gurigooda ayagoo joog rabaan inay ku shaqeystaan oo isticmaalayaan laptopkooda iyo smartphone-kooda, taleefanadooda iyo internetkooda. Sidaan ognahay, fursado badan ay leedahay internetka oo lacag looga sameyn karo. Dad badan waxaana jira dunida ku nool oo internetka ay tahay income sourceskooda koobaad. Meesha ay subax walba shaqo aadi lahaayeen, ay uga kaaftoomeen in ay internetka ay ku shaqaystaan oo ay lacag ay ka sameeyaan. Marka waa fursad aad iyo aad u fiican waaye. Haddii aad baratid qaabka u shaqeey iyo systemkana, run ahaantii waxaa waaye waa uma baahan doontid inaad shaqo, maxay ahayd, subaxii loo kala lahayo 9-ka subaxnimo ilaa 11 saac lagu jiraayo dambe ma raadin doontid, laakiin xoogaha juhdi badan ay u baahan tahay shaqada internet online-ka. Marka insha Allah waxaan ku dadaalaynaa, insha Allah, in aan idinla wadaagno khibradaheena iyo meesha aan wax kasoo bilownay, iyo mar walba aan u faa'iideyno bulshadeena, u faa'iideyno wixii alaal wixii aqoon oo aan leenahay, si ayagana ay uga faa'iideystaan. Run ahaantii website-kan Maxi Bounty wuxuu ka mid yahay website-yada ugu fiican caalamka oo dhan, oo dunida qof walba meel walbuu joogo uu isticmaali karo. Dakhli ahaan website-kan markaan taxliilinay, waxaa soo galo sanadkii lacag aad uga fara badan $3 bilyan ayuu kharash gareeyaa oo uu ku bixiyaa dadka ku shaqaysta website-kan iyo asaga dakhli ahaantiisa iyo xisaabaadka uu kala waxeeyo. Website-kan marka wuxuu kulminayaa dadka advertiserska doonaya in xayeysiis loo sameeyo ganacsiyada, badeecooyinka ama adeegyada ay bixiyaan shirkadahaas ay bixiyaan, oo ay rabaan in ay helaan traffic website-yadooda ama landing page-kooda ay u baahan yihiin in ay helaan si badeecooyinkaas looga iibsado. Marka saas darteeda meeshii ay xayeysiis ku bixin lahaayeen, lacag ay ku bixin lahaayeen, waxay ka doorbideen in dadka ay fursad u siiyaan. Waxaa laga yaabaa inaad tahay macmiil horey u isticmaalay khidmooyinkaas, lianna waxaa howlaha waxay iskugu kala jiraan, mogtahay, internetka. Maanta adduunka internetka wuxuu saamaxay in qofka dunida meel walbuu ka joogi karo in uu online uu wax ku iibsan karo. Marka adigoo joogtid India joogtid, ama adigoo joogtid Soomaaliya, ama adigoo joogtid America, ayaa waxaa awoodaa in aad shay India jooga ama shay Malaysia yaalla inaad online-ka aad ku iibsatid, shirkado meeshaas jooga aad la tacaamushid, aad si online aad wax kusoo iibsatid awoodaa. Marka howsha marka waa ay fududaatay oo wax walba waa la test garayn karaa. Marka saas darteeda waxay ku saamaxaysaa in maadaama ama haddii aad tahay qof shirkadahaas alaabahooda gatay oo test gareeyay badeecooyinkooda ama adeegyada ay bixiyaan, ama aadan ahaynna, in aad macrifooyin badan aad samaysid, kadibna aad ka waxaysid. Marka website-ka labadaas qof wuu jamciyaa. Adi marka shaqada lagaga baahan yahay waxa ay tahay in aad shuruudaha uu rabo websitekaas markaas aad kasoo baxdid, kadibna aad noqotid horta affiliator aad noqotid, affiliate marketing aad noqotid, kadibna maxay ahayd aad traffic aad keentid websitekaas, booqasho aad keentid, dad u baahan aad ku xayeysiisid, sida baraha bulshadoo kale inaad ka xayeysiisid, inaad email marketing ku xayeysiisid, in aad websiteyada kale ee muxuu ahaa Googlaho kale, search kaleento inaad ku xayeysiisid, sida Google AdWords oo kaleento ama Yahoo oo Yahoo Bing waxaa la dhahaya jira, ayadana Yahoo oo xayeysiisyo sameeya, asagana inaad ku xayeysiisid, ama inaad ku xayeysiisid websiteyada kale ayagana traffic bixisid, oo sidii arbitrage oo kaleento aad ku shaqaysatid oo aad maxay ahayd traffic aad keentid websitekaas, ama in aad email marketing ku shaqaysid, ama dad kale email ay leeyihiin inaad ku shaqaysid, sida websiteka la dhahayo Solo Email Ads la dhahayo, in aad maxay ahayd gedatid dad aruuriyey emailo shaqaynayo oo working ah, 90%, 80% capability fiican leh, in aad lacag ku bixisid $20, $30 oo kaleento aad ku gadatid in ay traffic ku sameeyaan, kadibna traffickaas ay sales sameeyaan. Ayadana aada loogu shaqaystaa. Marka insha Allah waa badan yihiin qaababka ama systemyada lagu shaqeeyo ee internet marketinga, laakiin insha Allah waxaan isku dayeynaa mar walbeeto tricksyada ugu fiican iyo qaabka ay u shaqeeyaan inaan idinka caawino oo aan idinla wadaagno wixii allaal wixii xog oo annaga aan hayno. Marka websitekan waa website oo affiliate marketing network ah. Insha Allah sidoo kaleento pagekeena ayaan soo dhignay annagoo ku sharxeyno websitekan waxa uu yahay. Websitekeena waa kana, waxaa la yihahdaa nambic.com aa la dhahaa. Blog postigeena kusoo qornay annagoo uga sheekeynayno muxuu yahay Maxibon, sideena lacag looga sameeyaa, ayadoo qoraal ah ayaa insha Allah linkiyadoo dhan waxaan idinkugu soo dhigi doonaa insha Allah qaybta video descriptionka hoose ayaad ka heli doontaan websitekeena iyo linkiyada sidoo kaleento aad u isticmaali kartid oo aad ku geli kartid Maxibon affiliate marketing aad iskaga diiwaan gelin doontid insha Allah. Marka aan ku sharxeyno dhammaan qaabka uu shaqeeyo iyo systemka iyo waxa dhan. Marka as a practical ahaan ayaan videogan ugu talagalnay inaan u sameyno. Wixii qoraal ahoo macluumaad dheerna inta ayaad ka akhrisan doontaa insha Allahu tacaala, shirkadda iyo qaabka ay u shaqeyso iyo systemkeeda waxa dhan. Marka websiteka saan sheegnay wuxuu kulmiyaa dadka doonaya in xayeysiis loo sameeyo, iyo wuxuu kulmiyaa dadka freelancerska ah ee marketerska, dadka oo xayeysiiska sameeya online-ka ah oo xayeysiiska yaqaano sida loo sameeyo trafficka, sida loo keeno traffickaas. Marka waxaa keeni kartaa traffic, macnaheedu waxaa waa soo booqasho waaye, dad websitekaas booqanayo oo muxuu ahaa cost per action sameynayo. Websiteka qaabka ku shaqeeya waxaa cost per action. Dadkasi lacagta waxay ku bixinayaan, ay kugu siinayaan markii ay sales ay sameeyaan, lead markay sameeyaan. Hadafka ay leeyihiin, hadafku wuu kala duwan yahay. Hadafku wuxuu noqon karaa in product ama badeeca ama adeeg laga iibsado. Wuxuu noqon karaa in ay waxay u baahan yihiin oo kaleeto inay helaan email iyo magac iyo email ay u baahan yihiin, in ay waxay rabaan ay aruuriyaan data, inay aruuriyaan ay rabaan, kadibna ay emailo badan ay u diraan. Sidaan ognahay, qofka marka ugu horeyso shirkad ama uu barto ama product uu barto uu ka helo, isla marka ugu horeyso shayga ma iibsado. Waxay ku qaadanaysaa models ay ku qaadanaysaa in uu barto. Marketingaaga marka waa inuu ahaado mid xoog badan. Marka email marketingka waxay ka mid tahay meelaha la isku xoojiyo oo shirkadaha hadda maanta dunida lagu kala tegay marketingka, digital marketingka, email marketing waxay ka mid tahay meelaha ugu waxaysa. Insha Allah email marketing ayadana haddaadan aqoon u lahayn, videoyaal badan aan kasoo sameyn doonaa insha Allah oo aan ku sharxi doono, iyo shirkadaha ugu fiican ee email marketingka sameeyo ayaan kusoo bandhigi doonaa. Marka haddii markii ugu horreysay ay tahay pagekan, insha Allah subscribe saar si aad maaragta ula socotid videoyaasha kaleento ee aan soo gelin doono. Marka websitekan marka Waxyaabaha marka qofka mar allaala markii uu yahay qof oo digital marketer markuu yahay oo suuqgeeyahaas oo freelancer rab inuu ku shaqaysto, waxaa ugu fiican in uu samaysto website inuu leeyahay. Sida hadda annaga shirkaddeena website digital Nambik Digital Market Solution ay u leedahay website aan u leenahay, domain aan soo gadanay, web hosting aan soo gadanay. Marka inaad domainkaas iyo web hostingkaas aad soo iibsatid oo samaysatid website aad samaysatid oo aad blog postigaas aad maaragtay recommendation aad u samaysid oo aad ka sheekaysid mar walbeeto, waxay ka mid tahay solutionada ugu fiican. Laakiin haddii aad bilow aad tahay, shirkaddan laftirkeeda waa ay ku aqbalaysaa. Haddii aad blogger aadan ahayn oo aadan ahayn qof email, qof oo domain name iyo website leh, waxay kuu sameynayaan markaa isdiiwaan gelisid kabacdi waxay kuu sameyn doonaan affiliate manager ay kuu sameyn doonaan, oo markaa isdiiwaan geliso, si aad isku diiwaan geliso, linkiga iska diiwaan gelinayso waxaan kuu dhigaynaa qaybta hoose ee descriptionka aan kuu dhigi doonaa insha Allah. Become an affiliate, affiliate aad noqonaysaa. Marka markii aad linkiga ku dhufato, website-ka saan kusoo baxaya. Marka stepyo badanaa loo baahan yahay in la maro website. Stepyooyinkaas waxaa ka mid ah loo baahan yahay inaad martid in aad marka hore account aad samaysatid, inaad name magacaaga inta ka buuxisid, company name hadaa leedahay oo kaleeto inaad gelisid, passwordka aad ku gelaysid, loginka aad geshid, qayb security uu leeyahay, qayb contact uu leeyahay, qayb address, experiencegaaga, termska u dambeeya, shuruudaha iyo waxaas lagugu sheegayo, kadibna waad gelaysaa. Marka badanaa wuxuu ku weydiin doonaa in aad website aad leedahay. Waad ka gudbi kartaa, laakiin hadhow affiliate managerkaaga ayaa interview kula sameyn doona, telephone numberkaaga gelinaysaa. Haddii uu kula soo xiriiri waayana, adiga ayaa la xiriiri doontid oo emailkiisa iyo waxaas ayay kuusoo diri doonaa insha Allah. Haddii isdiiwaangelinta ay caqabadiin ku noqotona, waa qaybta commentiga nagala soo noo soo qori kartaa si aan kaaga caawino in aan kaa diiwaangelino websitekan maxbounty.com. Marka markii aad isdiiwaan gelisid kabacdi, waxaa kuusoo baxaya marka offerska ay bixinayso shirkadda, dadka xayeysiisyadooda kuusoo bandhigaysaa. Dabcan shirkad walbeet iyo xayeysiis walba wuxuu leeyahay shuruudo. Gudaha markaa u galan ayaan arki doontaa. Accountkayga hadda ani aan ku leeyahay ayaan geli doonaa, kadibna meeshaas ayaan ka ogaan doonaa. Aniga hadda account aan leeyahay, accountka ayaan geli doonaa insha Allah. Marka aad gasho wajahada website-ka waa kana. Affiliate managerka aan kuu sheegaa waa kana. Ani hadda ninkaana affiliate managerkayga ah, telephone numberkiisa waa ka intuu igu qoran yahay, email addresskiisa, skypekiisa. Anytime oo aan la xiriiro waa uu iisoo jawaabayaa. Marka website-ka wuxuu soo bandhigaa offers fara badan, intaasoo kun oo shirkadood ayaa xayeysiisyadooda ay ku jiraan, kuwo kalena si daily ayay maalin walba ugu soo biiraan si ay u helaan dad xayeysiis u sameeyo oo creative leh oo xayeysiis sameyn karo. Muhiimadooda waxa waaye in ay helaan traffic, dad iibsado, kadibna waxay diyaar u yihiin in ay lacagahaas aad arkaysaan hadda kanoo kaleeto fiiri, tusaale ahaan $80 ku bixinayaa per lead. Lead halkii leada loo keenay $80 ay ogol yihiin inay bixiyaan. Kuwan 80 waaye, kuwan oo kale waa iska yaraya, $3 waaye, kuwan oo kale 1.60, kuwan 400, kuwan $75 per lead. Marka kaliya bas waxay ku xiran tahay in aad waxa aad xayeysiinaysid aad taqaanid waxa uu yahay si aad dadka hadhow aad uga gadid. Marka marka aad xayeysiis sameynaysid, waxaad ka xayeysiin kartaa, saan kuu sheegnay, website-yada sida baraha bulshada oo kaleeto, Facebook advertiser aad sameyn kartaa, waxaa sameyn kartaa Google AdWords aad sameyn kartaa, waxaa sameyn kartaa. Laakiin kulligood marka kaama yeelayin direct link inaad wax ku xayeysiiso. Waa inaad landing page aad martid ama inaad website leedaho aad blog postiga website-kaaga iyo domain name-kaaga aad kusoo gashid. Sidaas ayaa ah sida ugu fiican. Haddii aan Intuso waxyaabaha ugu fudud ee lagu shaqeyn karo. Inta mar walba waxaa la saaraa mobile optimized, maxaa yeelay dadka hadhow traffic imaanayo waxay ku fiican tahay in ay noqdaan dad ka imaada dhanka mobilka. Kanna waa inaad dooratid my approve it, oo in aad hadda kabacdi aadan codsanin in la approve gareeyo. Marka labadaas inaad tick saarto isku day. Kuwan waxaa traffic type, nooca traffic aad keenayso. Marka waa in ayada laftirkeeda aad iska fiiriso, ma by email aad ku keenaysaa, ma by blog post aad ku keenaysaa, contextual aad ku keenaysaa, display ma ku keenaysaa, ma waxaa ku keenaysaa search ma ku keenaysaa oo sida Google oo kale, ma waxaa ku keenaysaa website-yada lacagaha iyo ribxiga, waxyaaba noocaas oo kaleenta ah ma ku keenaysaa, ma social media ka keenaysaa sida Facebooka iyo Instagramka, ma waxaa keenaysaa native-ka sida bannerska iyo shirkado badan oo ayagana ku shaqeeyaa jiro, ma mobile advertising ku keenaysaa. Ayada laftirkeeda inaad categoriyaasha iska fiiriso. Haddii aad dhammaantood tick aa wada saari kartaa. Tusaale ahaan, hadda anaka wadankeena aan joogno, Soomaaliya oo kaleeto, waxay leeyihiin xayeysiisyo special ah. Markii xayeysiis aad sameynayso, dabcan shirkadahaas xayeysiisyada loo sameynhayo waxaa jira wadamo ay target gareynayaan waxooda. Wax oo ma aha oo cashwaa'i ah ma aha. Waxay rabaan in, maxay ahayd, wadamo mucayan ah traffic in looga keeno ayay rabaan. Marka maadaama hadda annaga Soomaaliya ay tahay meelaha noogu fiican, haddii aad rabto inaad social media oo kale aadan website aadan lahayn oo kale, social media oo kale intaad tick saari kartaa, intaan kale waa iska qaadaysaa. Kadibna groupyadoo kaleento ayaad linkigaaga aad ku share garaynaysaa si simple ah. Marka qof walbo click ku siiyo, waa ka. Marka trafficyada waa kuwanaa. Kan waxaa waaye earn per click waaye. Tan waxaa waaye mar walba oo qof uu click uu ku siiyo waxaa helaysaa 0.28. Haddii qofkaasi uu per lead uu noqdo oo shaygii cost per action uu sameeyo oo u iibsado, waxaa helaysaa $4. Kanoo kale waxaa helaysaa $84. Marka xayeysiismooyinkan arkaysaan oo dhan waxay ku socdaan targetkooda, waxay ka mid tahay wadankeena Soomaaliya kuwa ku socdo. Shirkadaha doonayo in xayeysiiskooda Soomaaliya ay ka mid noqoto ayay ka mid yihiin. Marka haddii aad website leedahay oo domain name aad leedahay, waa ay sahlan tahay in aad, muxuu ahaa, waxayse sida annaga hadda aan u sameyno oo kale. Waa ka websitekeena, wuxuu ku shaqeynayaa WordPress ku shaqeynayaa. WordPresska waa very simple waaye, waa ma u baahno coding, uma baahno. Kaliya waxaad soo gadanaysaa videoyaal aan soo gelina waa jirtaa oo aan sharaxayno qaabka aan u sameyno waxaan oo dhan. Kuwo kalena waan soo wadnaa oo aan WordPresska specialist ahaan aan uga hadli doono insha Allah. Marka WordPresska inaad website aad ka sameyso, it's very very simple. Marka intaad aad ka domain name iyo waxaa u baahan tahay iyo hosting aa u baahan tahay. Barnaamijkan hadda ay idiin sheegayo oo affiliate marketing ah oo website-ka uu ku shaqeeya indhahayo kale waa is so simple. Waa tusaale ahaan waa ay sahlan tahay, waa taa idin dhahay inaad product waddan kale ku yaalla adoo waddan kale jooga inaad ka wixiisa. Hadda tusaale ahaan anigoo kaleento markii aan iibsanayay web hostinga iyo markaan iibsanayay iyo oo shirkadda nambic.com iyo domain nameka oo nambic.com-ka laga gatay, hal sana ku gatay. Hostingana waa waxaa waaye waa waxa daatadan hadda aad arkaysaan waxa hosti garaynaya waaye, oo daatadaada hadhowti in ay online ay noqoto Laanna keliya kuguma filno magaca shirkadaada .com keliya kuguma filno, waxaa u baahan tahay web hosting aa u baahan tahay, wixii in la host gareeyo. Marka mar allaala markii aad shirkad wax ka iibsatid, shirkad walba waxay leedahay waxa la yidhahda affiliate ay leedahay. Affiliate waxaa waayo waxaa la yidhahdaa waa suuqgeynta iskaashiga la dhahaa af Soomaali ahaan, suuqgeynta iskaashiga ayaa la yidhahdaa. Maadaama productigan aa waxaysoo kale, hadda aniga commissionkeyga wuxuu maraa $15 uu marayaa. Marka saasuu marka uu ku soconayaa, linkigaana isiinaya. Linkigan haddii aniga hadda linkigan waa idinla wadaagi doonaa. Haddii aad linkigan aad isticmaashid oo aad ku iibsatid, aniga commission aan ka helayaa aniga. Marka haddii aad rabtiin in aad domain name gadataan iyo web hosting, waa nagu caawin kartaa inaad linkigeena wax lacago cost iyo ziyaadi in ku noqonayo ma jirto. Anaga keliya ayaa faa'iido ku helayno xayeysiiskaas aan u sameynay shirkadda oo aan la wadaagnay asxaabteennii. Marka saas waaye nidaamku ku shaqeeya affiliate marketing. Affiliate marketing waxa waaye in product adiga aad hore u tijaabisay in aad suuqgeyn u samayso oo dadki kale oo adiga aad taqaanay oo kale ama dadka baraha bulshada iyo YouTube iyo dadka kale inta aad la wadaagtid macluumaadkii, in ayagana hadhowtay ay linkigaaga isticmaalaan. Saas waa wax sida internet marketing badana, affiliate marketingkana ugu badan meelaha laga shaqaysto oo haddii aad website leedahay iyo haddii aad tahay dadka page fiican lahoo sida baraha bulshadoo kale inaad ku leedahay website weyn inaad ku leedahay oo aad wax muxuu ahaa dad badan ay like gargareeyeen. Marka haddii dad badan ay click ay ku dhuftaan, kadibna ay iibsadaan productigaas, hadhowta adiga mar walbeeto commissiona ku leedahay 30%, 40%. Marka waa lacag aad iyo aad u fiican waaye. Haddii laba qofood, saddex qofood, afar qofood ay bishii ay iibsadaan, waa kugu filantahay, dhowr boqol oo dollara bishii kaa soo gelayso. Marka waa wax aad iyo aad aan la heli karno, aad iyo aad u fiican. Marka waxba yaan waqtiga idinka waxaynin, insha Allah gudaha aan usii galno trickska qaabka aad ku shaqaysan kartid. Tusaale ahaan oo kaleeto, hadhowti waa ay badan yihiin curuudda. Tusaale ahaan oo kale, kanoo kaleeto aan kasoo qaadno systemka macnaha anaga hadda aan ku shaqeyno oo aan websitekan ku waxeyno. Websiteyo badanaa jiro oo ay leeyihiin mar walba aan soo gelino. Marka blog postigana qaabka aan ugu shaqeyno qaabkan waaye. Marka qof walba oo completed sales sameeyo oo wax ka iibsado websitekan Fiverr la leeyahay, waxaan helaynaa anaga commission $5.50 ayaan helaynaa. Marka blog postiga waan ku xayeysiin karnaa, waa inaad iska fiiriso meeshaan qaybtan. Sidoo kaleento booqashada unlimited waaye, aaday u fiican tahay. Mobile optimized waa markii hore annagaaba dooranay. Qof walba oo click ku siiya 0.01 aan helaynaa. It means 100 qofood haddii ay click ku siiso linkigaas aan idiin soo dhigi doono, macnaheedu waxay ka dhigan tahay in aan ka helayno $1 100 qofood haddii click ku siiso, ayagoona wax action iyo waxba sameynin. Haddii beec uu dhacana 5.50 ayaan heli doonaa insha Allah. Kadib waxaan leenahay build, kadib waxaan leenahay traffic meeshaan ka keenayna. Haddii traffic aad ka keenayso social haddaad ka keenayso ama native haddaad ka keenayso, meelahana ku dhufanaysaa. Kadib waxaad dhehaysaa row, kadib waxaad leedahay initial. Haddii aad rabtid YouTube ama COA, whatever websiteka, marka macluumaadkiisaan ognahay. Kadibna copy aan leenahay, waa copy garaysanaynaa. Marka waxaan sameysanaynaa qoraal anaga noo gaar ah si internetka lacag aa uga sameyso. Waxaa muhiim ah mar walbeeto in qoraalkaaga uu ahaado wax unique ah, even xataa haddii aad rabtid inaad sida websiteyada hadda shirkadaha muxuu ahaa news ku shaqaysto kale, intee lacagta ka helaan? Waxay lacagta ka helaan internetka, lacagta ay ka helaan xayeysiisyooyinkaas kala duwan oo website-kooda lasoo dhigayo ayay lacagta ka sameeyaan, sida Caasimada .net oo kaleeto, Warqaad Express oo kale, Hiiraan, muxuu ahaa Jowhar.com, websiteyada Soomaalida oo Banaadir, kuwa idaacadaha, waxaasoo dhan u fiirso. Dhinacyadeeda waxaa ka hareeraysan qoraalka hoose waxaa ku qoran xayeysiisyo ayaa ku samaysan. Marka waxay diyaariyeen qoraalkaaga waxaa la rabaa inuu noqdo qoraal adiga ku gaar ah.
Lama rabo inaad meel wax kasoo copy garaysa, paste aad tiraahdo. Google ma aqbalaayo, maadaama uu yahay shirkadda ugu weyn Google ee lacagaha Google AdSense-ga. Ayadana Google AdSense waan waxay doon. Marka fursado badan ay leedahay internetka markii aad website aad soo geetid, domain name aad geetid iyo hosting aad samaysatid oo aad website aad samaysatid, way ka fursad badan tahay markii aad banaan cidlo taagan tahay oo aadan waxba aadan lahayn oo email address iyo Facebook account iyo waxaas keliya le aad soo maraysid. Waxaa waayo weli waad ka fog tahay qaabka internetka lacag looga sameeyo. Marka waxyaabaha ugu koowaad oo istiraatiijiyada ugu fiican oo laga bilaabo internet marketing marketer inaad noqoto waxaa kow ka ah inaad website aad soo geetid, domain name iyo web hosting aad soo geetid. Adiga iyo caasimadda online.com iyo Jowhar iyo waxba isma dhaantiin, isku midaad tihiin. Intay sameeyeen oo kale samaysay keliya, bas farqiga idin dhexeeya waxa uu yahay contentiska ay haystaan, trafficga ay haystaan, booqashooyinka ay haystaan. Adiga ma haystid, waxaa tahay shirkad cusub oo maanta hadda bilowday. Ayadii laftarkeeda marka trafficgii inaad keensatid lagaga baahan yahay, muxuu ahaa, xayeysiisyo aad ku samaysid gruubyada Facebook aad ku xayeysiisid, sidaas ayaad lacag uga samayn kartaa. Kadib marka waxaan sameynaynaa, muxuu ahaa, linkigii horaan ugu soo waxeynay waan diyaarinay, qoraalaan ka sameynay Fiverr oo aan uga hadlayno Fiverr sida lacag looga sameyn karo, ahamiyadda ay Fiverr leedahay, waxaasoo dhan ayaan uga hadlaynaa. Kadibna waxaan sameynaynaa wixii oo dhan markaan aragnay inay diyaar nagu wada yihiin, waxaan leenahay copy ayaan leenahay. Waxaan tegaynaa dashboardkeenaan tegaynaa ee WordPresskeena, qaybta postigaan leenahay new one aan leenahay, post cusub noo geli. Marka u horeeya title aan laga rabaa inaan qorno. Titlekeena muxuu noo ahaa oo aan samaysanay? Titleka wuxuu noo ahaa sida lacag looga sameeyo Fiverrka. Titlekeen qoranaynaa. Saa arkaysaan waan sameynay. Kadibna qaybta blog postiga ayaan ku paste garaynaynaa. Sida arkaysaan waa kaasaa. Qaybta featured imageska waxaan gelinaynaa sawirka hadhowta aan rabno inuu kasoo muuqdo.
Dabcan sawirkaas waa uu noo sii diyaarsan yahay oo Photoshopka ayaan ku hagaajinay. Laftarkeeda inaad Photoshopka xoogaa aqoon u leedahay waa fiican tahay, laanna waxyaaba badan uu kaa caawinayo Photoshopka. Kadib linkiyadii iyo sawiradii waa kuwaasaa. Qaybta hoose imaaw. Qaybtan hoose waxay kaa caawinaysaa in aad gelisid focus keywordska oo Google searchiga hadhowta markii si aa u heshid organic traffic website-ka. Marka themeskan hadda aan isticmaalayo ayaa waxaan oo dhan optionadan oo dhan leh. Themes aad u fiican waaye oo loogu talagalay in dadka raba in ay bloggerkooda inay lacag badan ay ka sameeyaan aa loogu talagalay. Insha Allah qofka u baahan asagana waan ka caawin doonaa. Marka kadib qoraladii oo dhan aa wada gelinaysaa waxyaabaha oo keywordiga hadhow sidaan qaabkaanu hadhow usoo baxayaa sida lacag looga sameeyo waa ka mawduuceeni. Marka inta qaybtan ilaa 100 xaba ayaan gelin karaa. Hadda 3 xaba camal aa ku jirto uu dhahay wad. Marka focuska, qaybta focuska wad, waxaan gelinayaa waxyaabaha aan isdhihi kara hadhow dadka waa ay raadinayaan, dadka afka Soomaaliga ku hadlo ama af Englishka luqadda Englishka laftirkeeda, dad ayagoo Soomaali English ahaan ku raadinaya xataa waa jiraan. Waxaan rabaa marka Google searchiga hadhowta in aniga kasoo muuqdo, Google searchiga in aniga hadhow kasoo muuqdaan u baahanahay. Markii hadhowti Google searchigan qofka waxbuu ku qorayaa, search engine optimization aa la yihahdaa. Qofka waxbuu ku qorayaa, waxaas uu ku qoro waa inaan ka fikiraa muxuu ku qori karaa sida lacag looga sameeyo. Waxyaabahaasoo dhan keywordskaas ay ka bilaabanayaan ereyada ayaan gelinaya, waxyaabaha aan isdhihi karo. Waxaa jira websiteyaal sidoo kale ayagana kaa caawinayo. Marka waxaad helaysaa kumanaan traffic aa helaysaa oo organic ah oo aanan wax lacag aadan ku bixinayna helaysaa. Dad Soomaali ahoo soo booqdo oo dunida meel walba ka joogo, kadibna click ku siinayo website-kaaga, kadibna macluumaadkaaga akhrisanayo, linkiga kusii dhufanayo. Adiga marka khalaas intaad u baahneed waa intaas oo si aad lacag u heshid. Qofkii hadhowtay macluumaadkaas raadinayana aa oga caawisid. Adiga contentskaaga inay noqoto wax mufiid ah oo dadka bulshada berri wax u taraayo. Adigana hadhowti markii dadkaas laftirkooda ay arkaan in aad qof fiican tahay, ayaga laftirkooda waa sii share garaynaya, feedback fiican aa kala kulmaysaa. Videogan haddii uu ka heshid, like aad saaraysaa, share aad samaynaysaa si aad asxaabtaada kale oo la wadaagtid, ayagana ay uga faa'iidaystaan. Marka saas waaye, waxaa la rabaa waxaaga inay noqdaan wax muhiim ah oo dadka bulshada wax kusoo kordhinayo oo cilmigaaga iyo aqoontaada saxda hadhowti adiga hadhow feedback kale intaa helaysaa. Insha Allah haddii aa u baahan tahay linkiga aad iska diiwaangelinayso, midkan hadda oo Fiverrka, wax dhan linkiyadooda waxaan dhigi doonaa qaybta blog postiga oo pagekeena websitekeena geli doontiin, ka arki doontiin. Iyo sidoo kale videogan waxaan u malaynaa waqtiga inaan ku dheeraaday inaan sharaxaad intaan waday. Websiteka wuxuu leeyahay waxyaabo fara badan uu leeyahay. Markii aad gashaan oo gudaha aad gashaan, wadamooyin kale xataa ayaa target garan karta. Keliya muhiim ah inaad Soomaaliya target garayso, lianna Soomaaliya aad ay ugu yartahay xaysiisyada markii loo eego wadamada kale. America oo kale intaa ugu fiican. Marka dadka laakiin keliya waxaa lagaa rabaa muhiimadda inaad traffic ka keento from America. Traffic from America waxaa uga keeni kartaa in aad ku biirto gruubyada America ee Facebooka. Gruubyadaas haddii aad ku biirto oo aad maaragtay maalintii shan group, lix group, toddoba group, sideed group, inta marka hore aad 20, 30, 40 aad ku biirto, linki walbeeta aad 20kaas group ee aad gashay aad ku waxayso, akiid waxaa waaye lacag waa ka helaysaa, internetka waa ka helaysaa lacag, taas isweydiin ma laha. Marka wax walba waxay u baahan tahay juhdi u baahan tahay, Iyo dadaal iyo waxay u baahan tahay creative maskax ay u baahan tahay. Insha Allahu tacaala, wixii su-aalo a qabtiin qaybta commentiga waa noogu reebi kartiin. Videogan aad uu noogu dheeraaday, aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.